Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Waa ayaamihii ugu khayrka badnaa. Carafo ayaa maanta oo lagu jiraa. Halkan marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa caafimaad qabka inagu soo gaadhsiiyey. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka boliiska, saraakiisha, anoo ku hadlaya magacayga, saraakiisha sare, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, dhammaan ciidan weynaha boliiska iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dhammaan anoole waa naftood hurayaal. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay sanadkan sanadkiisana haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqiyo bashbash. Waxaan halkan sidoo kale ammaan u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland oo ah gacanta midig ee ciidan weynaha biliiska ayaan usoo jeedinayaa ammaan. Ciidanka biliiskana waxaan farayaa iyagoo mar walba heegan u ah shaqada qaranka ay u xil saaran yihiin iyo oo adeegista shacabkooda iyo cid kasta oo dalka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, in ay feejignaadaan oo ay adkeeyaan, iyagoo owalba ku jiray ilaalinta amniga, inay badiyaan gaafureega, shacabkooda u dhegnuglaadaan, cid kasta oo ay arkaan inay amniga waxyeelaysana tallaabo sharciga ka qaadaan. Shacabkana dadka ay ka helaan wararka u dhegnugloodaan, dhegeystaan. Waxaana leeyahay waxa weeye cidda lagu hurdo ee lagu soo tooso waa idinka iyo ciidamada qalabka sida ee kale kala duwan, kuwa jiidaa hore jooga, kuwa magaalooyinka gudahooda ah howlgalka kaga jira. Dhammaan markaa waxaan leeyahay waa in ciidanka biliisku wuu og yahay shaqadiisana uu garanayaa hawsha halkuu ka leeyahay ee uu xil saaran yahay. Dhammaan gobollada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka biliiska ee jooga, hadday yihiin kuwa ku qoran iyo kuwa howlgallada u jooga, dhammaan anoo ammaan u soo jeedinaya waxaan leeyahay inagoo Ilaahay tala saaranana, mar kasta Ilaahay tala saaranana, waa in feejignaanta la badiyaa, waa in maxaan ku idhahdaa gaafureegga la badiyaa, waa in howlaha aynu u igmanahay aada iyo aada loo xoojiyaa, loo labalaabaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.